Saaxiib, soo dhawow. Isku day inaad barato qaabka loo isticmaalo musqusha ama suuliga diyaaradda, waa ku muhiim. Waxaa suurtagala inaad safar gasho, islamarkaana aad diyaarad raacdo oo adigoo hawada sare ku jira ay xaajo ku qabato. Haddaba haddii sidaas ay dhacdo, qaabkeed u isticmaali lahayd suuliga diyaaradda? Qaar fara badan oo idinka mid ah inaysan aqoonin ama ay ka cabsanayaan ayaa laga yaabaa, balse muuqaalkan kooban marka aad daawato waxaan si fudud kuu bari doonaa qaabkaad u isticmaali lahayd. Soo dhow, saaxiib. Markaad doonaysa inaad isticmaasho musqusha ama suuliga diyaaradda, buttonkaas ayaad riixaysaa, kadibna albaabka ayaa ku furmaya. Markaad gudaha usoo geshid, waad xiraysaa. Badhanka kore ayaa saas u riixaysaa mujida. Haddaad riixdo, leyrka waa dama, marna wuu shidaa. Kaasaa macnaha leyrka laga shitaa markaad gudaha soo geshid. Okay, kaas hadda mujida, kaas leyrku kuu shidmay. Okay, haddaa rabti inaad falaashto meeshan lagu fadhiisto, halkaas koraad ka falaashaysaa buttonka. Waa kan hadda ninka odayga uu xaajo gudinayaa. Muuqaalka dada waxay leeyihin hoos ma u dhigo, maya, laakiin wax macquula ma aha. Oo ujeedaa, tiishkii aa isticmaali lahayd halkaasuu ku jiraa. Gacanta lee soo taaganaysaa tartiib, adoo isdhimanaa lasoo baxaysaa. Ilbax iska dhig, saaxiibno. Musqusha, qaabka diyaaradda musqusha loogu isticmaalo bro mujida. Okay, hadda waa lasoo xaaji gutimaho, gacmaha iska dhaqaysaa. Waatanaa meesha aad gacmaha ku dhaqan lahayd. Waa wareeg, waa wareeg, ilbaxa noqotay. Halkaas gacmaha ku dhaqo. Kadib tiishka markaa qaadid, meelaha ku tuurin, halkaasaa loogu talagalay mujida. Halkaasaa ku ridaysaa, halkaasaa gelinaysaa. Haddaba daawade, adigu horey ma u taqaanay qaabka loo isticmaalo suuliga ama musqusha diyaaradda?